Munaasabaddan waxay ahayd munaasabad doorasho ah. Haddii doorasho la galana, doorashada laguma wada guulaystayo, qof baa ku guulaysta. Dhammaantiin reer Xarfo waad guulaysateen, waxaad hesheen guddoomiye u qalma inuu xilka 5ta sano idinku hogaamiyo, nabadgelyo iyo barwaaqaba inuu idinku hogaamiyo. Asaga waxaan leenahay guddoomiye hambalyo, guddoomiye ku soo dhawow xilka degmada. Degmadana waxaan ka codsanayaa guud ahaanteed xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, culummada, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada inay la shaqeeyaan Cabdiraxmaan, gacanna ku siiyaan sidii uu shaqadiisa u gudan lahaa si ay ugu fududaato. Intaasaan ka codsanayaa. Dhammaan reer Xarfo, habeen qurux badan baa idiin dhashay, guddoomiye cusub baad hesheen aad ku naaloonaysaan. Jacaylkiinina wuxuu ka muuqdaa, jacaylkiisuna jacaylka aad u qabtaanna bulshadu ka dhex muuqdaa oo sidaad ugu faraxdeen bay ka muuqataa. Waxaan rabaa marka hal kelmad inaan halkan ka idhaahdo. Kelmaddaasi waxay tahay: sideeda doorasho qof soo abaabulay oo dhowr qof jacaylkooda ku timaada waxaa ka qurux badan doorasho bulshada dhexdeeda ka soo baxda. Yacni bulshada inay isdoorato oo rabitaankeeda wax ku doorato qiimahaasay leedahay. Waxaa inoo ballana sidii dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ay inoo bilowday 5tan sano doorashadii qof iyo cod ah, inaynu dhammaanteen aynu adilay wixii hadda ka dambeeya doorashadaas la aado. Waxaa laga guuray nidaamkii qabaliga ahaa, waxaa laga guuray nidaamkii anaa kuu og ahaa, waxaa laga guuray nijeclaysigii, waxaa laga guuray qabyaaladii, waxaa laga guuray wax walba, eexdii, yacni wax walba oo xumaan loo tirinayay waa laga guuray. Waxaa loo guuray in waxaa la yidhi haddii faras iyo dameer la isu qabto 100 bay dhalayaan, laakiin faras haddii faras loo qabto faras buu dhalayaa qurux badan. Yacni inaynu waa ka soo gudubnay xilligii faraska dameeraha loo qaban jiray. Faras haddii faras loo qabto wax qurux badan. Waxaan leenahay dadkaani fool xuma, dadkaani cadaalad darana, dadkaani laynoo soo doorto waa ka taba waxbaan ka tabanaynaa, laakiin qofka aynu dooranno dadka waa inooga qurux badan yahay. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaanna inuu xilkiisa Ilaahay u fududeeyo, idinkuna aad kula shaqayn doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.